Waxaan baaq nabadeed u diraynaa maaragtay dadka ku diriraya waxuu ahay Jalalaq iyo Ceelbaraf iyo inta ka dhexaysa dadka ku diriraya.
Waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tiiraaysan dagaal beeleed ka dhacay xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isla markaana ay isku hor fadhiyaan maleeshiyo beeleed wada dega xadkaasi.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa maaragtay dadka ku diriraya waxuu ahay Jalalaq iyo Ceelbaraf iyo inta ka dhexaysa dadka ku diriraya iyo dhibka ka dhexeeyaan u diraynaa baaq oo nabadgelyo, in nabadgelyo yani mataqaana isnabadgelshaan. Nabadgelyo haddii la isnabadgelshana, waxaa kaloonu diraynaa ragga Xawaadle iyo Abgaala oo maaragtay fiirsaa oo akhyaarta ah oo wax inay iska cunaan jaw raba oon wax kala rabin. Yacni mataqaanaa aninka beesha maaragtay unukoo heer Mahadaaya oo afar tuulaa oo buuranaya heer dadka afarta Mahaday deganaaya aa isu nimid, asaa dhibsayna, xataa gogol wow dhigaynaa oo lagu daaweeyo. Maaragtay Xawaadle Abgaal akhyaartoodu waa inay wax ka qabato. Yacni waa kuwa shishibanoo indhaha isku qaqabaa meelaha gela ee yacni dadkaas waxaa ka qabtaan.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, ayaa dhankiisa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Wixii tegey waa tageena, wixii dambe la afjaro. Walaalaheen muslimiinta ah oo diriska nala ah oo isdilaayo kuma faraxsanin dhibkooda, waana wax laga xumaado. Arrintaasna baaq nabadeedaan ka jeedihaynaa. Waxaana ka codsanaynaa dadka cuqaasha ah, waxgaradka ah, culamo diinku inay arrintaas ka tabliiqaan kana hortagaan. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas jawaab adag isaguna ka bixiyo iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Degan degmada Mahaday, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 27aad, guutada afaraad, ururka 57aad.
Taliyaha amniga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Cali Maxamuud, oo ka mid ah ciidamada halkaasi ka wada dadaalada lagu joojinayo colaadaasi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in beelahaasi ay ka shaqeeyaan amniga guud ee deegaanadaasi.
Waxaan ka wada ballannay in ammaanka laga wada shaqeeyo, cid walba oo arrimankaas ku lug laneh la joojiyo, deegaankaana xasilooni darra aysa ka dhicin. Cid allaala ciddii soo faragelinayso ammaanka oo dad ku xidgudbaysa shacabka deegaankan aan qabanno, tilaabo sharciga waafaqsana laga qaado, xasilooni darrana aan loo baahnay. Haddana dagaalada socda meeshaas lagu joojiyo. Cid walboo muslim amba culimo udiin amba siyaasiyiin iyo intaba iyo macal ka ciidamahaan iyo ka dowlad ahaan intaba waxaan baaq nabadeed ugu diraynaa goobahaas in dagaalada la joojiyo. Haddana dadka faragelinta iyo cadowyo soo dhuumanayo iskuna qarinayo inay bulshadan xasiloonidu ka dhex jirta deegaankan colaad ka abuuraan doonaya, waan ka hortegaynaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda beelahaasi ku dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dadaalo ugu jiraan joojinta colaadaasi.
Dhibaatooyinka ka dhacayo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe isisaarkooda ankoo ka tiiraayaysan inaan meeshaan isugu nimid, Ilaahay aan uga mahad celihaynaa. Ilaahay waxaan leenahay arrintaas xumaanta ee faaxishadaas meesha dadka wax magaradka ay ka sameeyhayaan, Ilaahay inay iyan ka cabsadaan, arrintaas ay joojiyaan.
Meeshaan waxaan iskugu nimiday anaan baaq nabadeed u dirno beelaha walaalaha ah oo isla dhashay, wiili abtigiisa, ee saarka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku diriraayo dhibaatada ka taagan. Waxaan garanaa anaan annagoo labadii beelood matelayo oo degan Mahadaay anaan baaq nabadeed u dirno.
Waxaan baaq u diraynaa dadka islaamka oo ku dagaalamayo dhinacan bari ayaan baaq u diraynaa in Ilaahaygii macbuud ahayna waxaan ka baryaynaa oo nabad ku soo colka nabad Ilaahay ku bedelo, aarankana abaartana Ilaahay aaran noogu bedelo. Saasaan waxaan ugu baaqaynaa marka ummaddaas islaamka oo isdilaysa in Ilaahay begood barqa isugu jiido.
Baaq nabadeedaan u diraynaa dadkaas walaalka oo qaraabada oo ehelka Oo dhib ku kala haysto in Ilaahay xal faraj kheyr qabo u furo, iyaguna isnabadgelshaan. Baaq nabadeeda saas ugu diraynaa.
Beelaha isku haya xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda beelahaasi dadaalo adag ku bixinayaan sidii xal waara looga gaari lahaa colaadaha ka taagan xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xamdi Dhool, Som News, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe.